Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaasha beesha Sacad oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta Galmudug kana soo horjeestay qorshaha ra'iisul wasaare Kheyre. Wasiirka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta Jubbaland oo maanta laga hor istaagay inuu Kismaayo tago. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo sheegay in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay siyaasadeynayaan shirkaasi. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Kismaayo oo ciidamo gaar u ah Axmed Madoobe ay la wareegeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba. Aan ku horeynay daawadayaal, odayaasha beesha Sacad ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka Dhuusamareeb lagu qabanayo ee loo qabanayo beelaha Galmudug dega. Odayaashan ayaa ah kuwii hore u sheegay in shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan ayaa go'aankooda dib uga laabtay. Odayaasha beesha Sacad oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inaysan jiri doonin cid iyaga matasha oo shirka Dhuusamareeb ku mateli doonta ilaa laga soo gabagabayn doono shirka magaalada Hobyo. Waxaana ay sheegeen in ay dib uga laabteen go'aankoodii hore islamarkaana ay ka qaybgeli doonin shirka lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan joogaa Hobyo iyo dhammaantayaba waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirka Hobyo ee beelweynta Habargidir iyo sida uu u wanaagsan yahay u socdo iyo wanaagga aan ka filayno. Intaa bacdigeed waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, ayadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka beesha Sacad iyo beelweynta Habargidir guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii beesha Sacad 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo micnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshuna ay ku midowday, isla markaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhisme dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaalida aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu. Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda ayadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalaysan hadda aysan jirin, shir walba nooca uu yahay. Taasna waxaan uga digahayaa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsato, inta badan odayaashii dhaqanka kuwii Mudug iyo kuwii Xamar halkay maanta wada joognaa, go'aankaana ku midaysannahay. Ciddii kale waxa weeye cidna hareer martay oo aanna warkooda iyo socdaalkooda waxba ka ogeyn. Wabillahi towfiiq.
Taageeraynaa oo aad u soo dhaweynaynaa hadalka oo suldaanku uu ku hadlay oo ah inaan magacii 14-kii bisha Juulay go'aankii la gaaray inaan ciddii hareer mataa aysan annaga nagu matelin. Waxaan anugu ka hadlahayaa oo gooniya, waxaa la ii sheegay warqad la yidhi waxaa laga soo baa la soo qoray oo la leeyahay Caligure iyo Cismaan Nuurqayd baa ku qoran. Kolley intaa hadda waa la ii sheegay, anugu hadda ma arag ciddii soo qortay iyo ciddii ka soo qaaday, labaduba waxaan leenahay khaa'imeen weeye. Annagu haddaan beeshaa nahay Sacad hal go'aan baan qaadanay, 14-kii bishaasaa go'aan la gaaray. Haddaan siyaasiyiin leenahay iyo haddaan saraakiil leenahay iyo haddaan oday dhaqan leenahay iyo haddaan culmaa'idiin leenahay iyo haddaan dumar leenahay, bishaas 14-keedii baa go'aan la gaaray inaan qof dambe oo magacaa sheegtaa in beeshu dirsata maahan uusan cidna wax ku medelin, uusan nina mateli karin, ama siyaasi ha ahaadeen ama dowlad ama xildhibaan ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen, qof nagu mateli kara ilaa shirkaa Hobyood dhammaado. Annagu dowladdaan taageersannahay, dhismaha Galmudug baan taageersannahay, cid dowladdaan taageersannahay. Weliba labada nin oo ugu sarreysa nin baan go'aan la qaadano, waxay isku ogeyn inaan shirkaasi u dhammaado maaha inaanaan annagu aanaan ka soo qaybgalayn. Warkayaga waa caddaynay, qoraalkayaga warkayagu waa cad yahay. Ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama sargaal ha noqdo, qof nagu mateli kara Oo magaca Sacad ku mateli kara dowladda oo aan dadku soo dirsanin ma jiro. Saasaan adduun iyo dadka dad nool iyo dad dhintaba saasaan u sheegayna.
Oo maanta halkan lagu qabtay oo suldaanka Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed uu noogu ahaa soo jeediyaha. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee beesha Sacad, waxaan go'aansannay annagoo siyaasiyiin leh, annagoo waxgarad leh, annagoo cid naga maqan aan la arag, 14-kii bisha Juulay magaalada Gaalkacyo go'aan ama murtiyeed naga soo baxay ayaa wuxuu ku saabsanaa sida suldaanku idiin sheegay. Kadib waxaan rabaa wixii dambe oo soo baxa inay agmarsan yihiin inaan u sheego inay agmarsan yihiin oo aysan nagu matelin, naqusayn, shaqo aanna ku lahayn ciddii 14-kii Juulay wixii Sacad uu go'aansaday oo ahayd shirka noogu horeeya inuu yahay shirka magaalada Hobyo hadda ka socdo oo midnimada iyo wadajirka Habargidir. Shirkaa kadib ayaa waxaa noo furan wixii shira. Inta shirkaas uu ka dhammaanayana hadda laba shirna la iskuma wadi karo, cid kale oo shir kale nooga qaybgeli kartaana ma jirto.
Arrintan ayaa dhabarjab xooggan waxa ay ku tahay Ra'iisul Wasaare Kheyre oo muddo bil ah ku sugan Dhuusamareeb si uu u dhiso maamulka Galmudug. Wasiirka duulista dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa maanta la hor istaagay in uu Kismaayo tago. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in tegitaankiisa Kismaayo uu si iskiisa iskaga baaqday kadib markii uu ka cabsi qabay in dagaal ama iska horimaad uu ka dhaco Kismaayo. Wasiir Omar oo warbaahinta magaalada Muqdisho wareysi siinayay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ku qasbay in uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay 2 cisho ka hor inaan Kismaayo tago. Sidaa la socotaba, Kismaayo murashax iyo kasokowba waa deegaanka aniga kasoo jeeda, waa dadkayga oo idil baa jooga, meesha aan garanaya. Marka maalintaasi waxaa ii qorshaysnayd in aan tago murashaxnimadeyda iyo iyadoo ku saabsan tahay iyo soo dhaweynteydii inaan taageerayaasheydii la kulmo. Waxaa caddaatay in shuruucyo badan lasoo dejiyey, dastuur aan ku qornayn, meelna ku qorayn, oo dad lala beegsanayay aniga aan kamid ahay. Laleeyahay dowladda xiriirka u jarnay, dowlad xiriir loo jarayna ma jirin, anigaa xiriirka lii jaray, laga baqaya inaan Kismaayo imaado. Anigana wax aanan ka ahayn in doorasho xor iyo xalaal ah aan galo oo aan Kismaayo u tegay haba yaraatee ma jiro.
Waa gartay.
Dagaalna weligay ma oogin, meel lagu dagaalamayana maba joogin ba aniga oo ma doonayo dagaal in awgay u dhaco, laakiin waxaan u tegayay keliya sida sharciga qabo, dastuurka qabo, adduunkao dhan qabo, inaan meesha intaan tago doorasho xor iyo xalaal ah, inaan doorasho xor iyo xalaal ah meeshaasi ka galo, dadka soo arko, shacabka soo arko, meeshii aan ku koray iyo dadkii saaxiibaday ahaa iyo qaraabadii iyo intii joogtay aan isku deegaanka ahayn aan soo arko oo dhowr cisho aan ku maqnaado. Kadib waxaa la ii sheegay in shuruucyo aniga la ila beegsanayo baqitaan tegitaankayga laga baqayo oo keliya. Aniga dagaal maba oogay oo sabab la iiga baqayo ma garanayo. Qoryo ma wadan, hub ma wadan, qof kale ilama socon, aniga iyo taageera fanaaniin baa ila socotay. Hadii fanaan laga baqayo oo dee hadalkiisa uu hub yahay ma garanayo, laakiin wax kale oo runtii xumaan oo u imaanayna ma laha, qof aan cadaawad u hayna ma laha, qof aan la dagaalayna male, arrin qabiil ma aha. Wasiir Soomaaliyeed oo sumcad kule bulshada dhexdeeda oo gurigiisii u socdaan lahaa. Kadib waxaa la ii sheegay in qoryo iyo hub iyo meelaha lagu aruursanay. Anigana waxaan idhi deegaankaas waa deegaankeyga, waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma doonayo awgeed inay wax u dhacaan ama hataa ay dhacdo in laga yaabo inay wax dhacaan. Sidaa awgeed anigoo u turaya dadkayga iyo sumcadeeda iyo sumcadda Soomaalinimo iyo deegaanka horumarkiisa ayaan aniga u baaqday, awgeed u baaqday. Marka aan aniga la tashi sameeyey asxaabteyda, saaxiibaday iyo aniga intaan isku tiimka nahay oo ah campaign teamkeyga, ayaa waxaan go'aansanay inaan iska joogno oon dib u dhigno.
Waaya mudane wasiir.
Sinaba inay meeshaasi wax ka dhacaan.
Waaya mudane wasiir, waa ku fahmay.
Soo wadi rabay male ama maba garanayo ana qofna kamaba aqaanaba dadka hebel baa soo wadi rabay, hebel baa kan, hebel baa kaasa.
Marka inta waxaasi ay ka shaqeynayaan, runtii waxay ka shaqeyn kareen wanaag.
Waaya mudane wasiir, waa ku fahmay. Adiga hadda musharaxaad tahay Jubbaland, doorashada sidaad sheegtay inay dhacdaad doonaysaa si xalaala. Weliba hadda waxaad sheegtay inaad Kismaayo ka baaqatay. Marka taas ma loo fahmi karaa in gebi ahaanba aad musharaxnimadii ka tanaasushay oo aadan doonayn inaad Kismaayo tagto?
Aniga sideeda wax dastuuri aan u leeyahay, wax dastuuri ah weligay kama tanaasulin. Doorashadu waxaan u ahay mas-uul Soomaaliyeed, deegaanka kasoo jeeda, xaq ule maanta inuu Jubbaland u tartamo, madaxnimadeedana qabto ayaan ahay. Kama tanaasulin, kama tanaasuli rabina. Ma jirto si aan uga tanaasuli doono. Keliya waxaan uga tanaasuli karaa maalinta doorasho intii lasoo istaago cod la iiga badiyo, aan soo istaagay, qofki ku guuleystaan aan u tanaasuli doonaa markaasuu iga badiyey, oona la shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ka qaal, oo horumarinta gobolka iyo wada shaqeynta iyo bulshada wada noolaadkeeda aan kaga shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ka qaal noqdo.
Waayahay, guddi
Laakiin ma jirto si aan ooga hari doono doorashada hadduu Ilaahay.
Guddi doorasho ayaa jira hadda madaxweynaha talada haya uu magacaabay. Guddigaasi waa ay shaqaynayaan. Seed u aragtaa guddigaasi iyo shaqada ay wadaan? Maxayse kula muuqataa?
Sidaa la socotaba, murashaxiinta guddigaasi ka aqoonsana, anigana murashaxiinta ka hor baaban aqoonsanaynba guddi. I think waxaa ku jira magacooda madax banaan miya, wax saas camal baa ku jira magacooda. Marka magacii bayba khilaafeen oo waa guddi loo soo qoro waxa ay sheegayaan, waxay soo qorayaan waa loo soo qoraa. Waxaa la yidhahdaa waxaas dhaha way yidhaahdaan, waxaas dhaha way yidhahdaan. Marka guddi sidii sax dastuuriga ahaa dastuurka ku qoran marka lasoo la keeno guddigaas waan la shaqeynaynaa. Caqabadaha yaryar ee laga gudbi karo waan iskala gudbaynaa, wanaagga waan kala shaqeynaynaa. Nasiib darro kalsooni kuma qabno annaga guddi haddaan nahay murashaxiinta. Dad dhexdhexaad ah ma aha, waa dad hataa awoodi waaya inay dastuurka waxa ku qoran fiiriyaan. Waxay ayaga la yiri qora soo qoreen. Waryaa naag ajnabi qaba ku dar, waryaa shaqo haysta ku dar, waryaa maxaa la yidhaahdaa haddii uu qofku xildhibaannimadiisa waayo in sidii hore loo soo doorto ku qor. Marka dad caqliga uu shaqayn waayeen baa meesha ku maqlayay. I hope dad individually la shaksi shaksiyan waa dad wanaagsan baa la igu lahaa. Aniga ma garanayo, hal qofba kama garanayo, laakiin wixii loo doortay iyo TOR keeda iyo wixii oo dhan bay fahmi waayeen. Nasiib darro waa la marin habaabiyey. Marka kuwa cusub oo aan la marin habaabinin markay yimaadaan waa la shaqeynayna.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay siyaasadeynayaan shirkaasi. Raxmaan Baadiyo oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo kulan la qaatay kadib markii uu ku laabtay Dhuusamareeb Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale mucaaradka oo siyaasadeynaya shirkaasi, waxaana uu ku baaqay in aan la siyaasadeyn shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug.
Waxaan ugu baaqayaa marka waxgaradka iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan, waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraheedii muddo dheer ah halkan uu joogo, waxaa ka go-an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go-an. Annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan, ayaga oon meelo kale milacsan, mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta ay qabaan ay la yimaadaan Dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaynaa insha Allahu Galmudug marar badanaa wax laga sheegay Galmudug oo nabad ah, oo dadkeedu heshiis yahay, oo dowlad ka dhexaysa samaystay, oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amnigii kala dambaynta Galmudug soo celisa oo horumar ka shaqaysa say ku imaan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga feeska uga horeeya ee hawshan loo egmada ayaan ka shaqaynaynaa. Feeska dambana say noqon doonaan insha Allahu dadka ayaa ka tashahaya, waxay ku tashadaan inay noqotaan rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay janalkeena, subscribe saaro. Mahadsanid.